Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah rasaas laga maqlayo gudaha magaalada Garowe, ciidan ku sugnaa furmaha dagaalka Laascaanood oo xoog kusoo galay caasimada gobolka Nugaal ee Garowe, iyo aagag lagu kala xirtay gudaha magaalada iyadoo ciidamada qaar ay diidan yihiin doorashada. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Puntland oo sii xumaanaya ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta reer Puntland ee doorashada kasoo horjeeda oo u jawaabay Xasan iyo Xamse, sheegayna reer Puntland inay isku filan yihiin, aayahoodana ay ka tashan karaan. Boorama, qoyskii sarkaalkii dhowaan lagu dilay Looyacaddo oo sheegay in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa ninkii dilay la raaciyo. Weriye Bishaaro Baandhaay oo lagu xiray Wajaale, jardil xoogganna kala kulantay ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka Somaliland. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in Al-Shabaab looga adkaan karo oo keliya in la fiiriyo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Xiisadaasi oo keentay in ciidamo ku sugnaa furmaha dagaalka Laascaanood ay isaga soo baxaan oo ay Garowe soo galaan, iyaga oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa doorashada loogu diyaargaroobayo 25-ka Mey. Agagaarka garoonka diyaaradaha ee Garowe rasaas ayaa laga maqlayay tan iyo xalay, taasi oo u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan Puntland oo qaarkood ka soo baxay Laascaanood duleedkeeda. Waxaana ay taabacsan yihiin ciidamadan siyaasiyiin sheegay inay kasoo horjeedaan in la qabto 25-ka Mey doorasho uu soo dhoobdhoobay madaxweynaha Puntland oo cabsi xooggan laga muujinayo natiijada kasoo bixi karta. Goobtan ayaa shalay gelinkii dambe lagu ururiyey ciidamadan diidan in sanaadiiqda ay baxaan si ay uga hor yimaadaan doorashooyinka dadweyne ee ay xukuumadda Puntland sheegtay inay qabanayso 25-ka bishan May. Ilo wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada aagaas joogay ay qorsheeyeen inay sanaadiiqda bixidooda ka hortagaan oo ay arbishaad ku sameeyaan, islamarkaana garoonka ay la wareegaan si ay ka hortag ugu sameeyaan damaca Saciid. Fiidnimadii hore ee xalay, siyaasiyiin ku shiray Garowe ayaa sheegay inay si rasmi ah uga soo horjeedaan isku dayada Saciid Cabdulaahi Deni ee uu ku doonayo inuu doorasho aan loo dhammayn ku qabto, iyaga oo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladan Puntlandna xaalad khatar ah uu u horseedi karo Saciid Cabdulaahi Deni. Rasaasta laga maqlayay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada ayaa waxa ay cabsi ku beertay dad badan oo reer Garowe ah oo maqlayay, islamarkaana waxaan la ogaan karin xaalka iyo sida uu noqon doono. Lama helin magacyada saraakiisha hogaaminaysa ciidankii ka soo baxay furmaha dagaalka Laascaanood, islamarkaana go'aansaday inay si toos ah dagaalkan qayb uga noqdaan. Hase ahaatee, dad badan oo reer Puntland ah ayaa ku tilmaamay arrintan inay muujinayso mid kalsoonida shacabka dilaysa. Siyaasiyiinta reer Puntland qaar ka mid ah oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirsanaa ayaa iyaguna war-saxaafadeed kulul waxay ka soo saareen damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka Puntland. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxay si toosa ugu jawaabeen hadaladii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maalmo ka hor ay ku sheegeen in Puntland ay burbur wajahayso. Waxay sheegeen in Puntland ay hormuud u tahay Soomaaliya, ayna waqti, naf iyo maalba gelisay in dowladnimada dalka la soo celiyo. Shacabka Puntland ay ku filan yihiin inay xalistaan gudahooda ismaandhaafka doorashada ka jira. Waxay caddeeyeen inaysan Puntland u baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh oo ka yimaada bannaanka. Tani oo micnaheedu ay tahay in siyaasiyiinta qaar Aysan ku aragti ahayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo ay jiri karaan siyaasiyiin ku aragti ah dhinaca Villa Soomaaliya oo damacsan in damaca Saciid Cabdulaahi Deni ay ka hortagaan. Boorame wararka aynu ka helayno waxay tilmaamayaan in qoyska sarkaalkii dhowaan lagu dilay Lowyacaddo ay hadda ka hadlayaan in aysan aasi doonin meydka wiilkoodii taliya Qadar Xabeeb ilaa la raaciyo gacan ku-dhiiglihii falkan geystay oo Somaliland gacanta ay ku hayso. Taliyaha la dilay waa beesha Samaroon, halka ninka dilka geystay uu ka soo jeedo beesha Samboor. Waxaana la sheegay in ninkan ay Somaliland isku dayeyso arrintiisa si hoose in loo xaliyo, laakiin dadka deegaanka war ay soo saareen waxay ku sheegeen intaasi ay tahay habeenkii xalay tegay. Dilka taliyaha rabshado xooggan ayaa ka dhashay oo magaalada waxa ay gaartay heer laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan Somalilandna lagu gubo. Haddase waxaa la leeyahay arrinta waa ay kasii dari kartaa haddii xaaladda sidii ay sii ahaato. Somaliland ayaa sheegtay in maxkamadeynta qeybta labaad ama darajada labaad ay socoto oo ninkan lagu xukumi doono wixii uu mutaystay, laakiin looga baahan yahay dadka deegaanka inay isdejiyaan oo ay ka warsugaan dowladda. Dadka uu ka soo jeedo taliyaha la dilay ayaana sheegay inaysan aqbali doonin inay kasii aamusnaadaan arrintan, iyagoo sheegay wiilkooda meydkiisa in fridge ay ku hayaan islamarkaana ay ka warsugayaan go'aan rasmi ah oo ka soo baxa dhinaca Somaliland laamaheeda garsoorka. Wariye Bishaaro Bandhaay oo u ololeynaysay horumarka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland islamarkaana ku taageersanayd Muuse Biixi Cabdi xasuuqa uu ka wada magaalada Laascaanood ayaa xalay jardil loogu geystay magaalada Wajaale, waxaana la dhigay xabsi halkaasi ku yaala sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xiray gabadhan wariyaha ah iyadoo la socotay wafdi xisbiga Wadani ah oo uu hogaaminayay Cabdulaahi Cakuse. Taliska Korneel Biixi haddii uu gabadhan gacanta ku dhigay, dadka qaar ayaa ku tilmaamay in micnaheedu ay tahay cid ka badbaadaysaa inaysan jirin oo dadka taageersan iyo kuwa kasoo horjeedaba ay si isku mid ah u yihiin. Gabadhan ayaa la filayaa saacadahana soo aadan in la keeno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana xabsiga loo sii taxaabo lana soo bandhigo waxyaabaha ay ku qabsadeen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa si isku mid ah u weerarta dadka aragti ahaan kasoo horjeeda, iyadoo ciidamadeeda lagu eedeeyay dhowaan in xuquuqul aadanaha ay kasoo horjeedaan. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay Al-Shabaab in looga adkaan karo oo keliya hal wado, taasi oo ah in la fiiriyo. Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlayay kulan sanadlaha oo looga hadlayay arrimaha dhibaatooyinka Al-Shabaab wuxuu caddeeyay Al-Shabaab in dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Ayuu sheegay inay go'doomiyeen oo magaalooyinkii ay kala xireen, islamarkaana Al-Shabaab ay yihiin dhibaato aad u xooggan oo xilligan loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Markii aan fiiriyey oo aan ku sameeyey daraasad xaaladda Al-Shabaab, waxaan ogaaday in Al-Shabaab u baahan yihiin oo keliya in la fiiriyo, taasi ayaa looga adkaan karaa, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen, iyadoona uu tilmaamay haddii gacmaha la isqabsado oo la fiiriyo ururka Al-Shabaab in tani ay suuragelayso. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka mid ah madaxweyneyaasha horey ugu dhawaaqay in deegaanadooda dib u xoreynta ay dib uga bilaabanayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.